Asalaamu calaykum walaalahayga jareerta iyo jileecda ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa run ahaantii inaan idinla wadaago qiso aad aniga ii xanuujisay oo aan aad ula walaacay oo dee foolxumadeeda iska leh. Waxaa jirta gabar jareer ah oo Soomaaliyeed oo qaari ah. Qur-aanka waxay ku aqrisaa cod macaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay cod qurux badan iyo xifdin. Qur-aanka ayay soo dhigtaa barteeda TikToka, halka gabdhaha kale ay soo dhigaan iyaga oo niikinaya, iyaga oo iswalaaqaya, iyaga oo faaxisho sheegaya, iyaga oo jirkooda banaynaya. Mar walba oo aan gabadhaas arko, waxaan arkaa iyadoo qur-aan aqrinaysa, waxaan arkaa iyadoo xijaaban, waxaan arkaa iyadoo asturan. Maxaa dhacay? Waxa dhacay iyo foolxumada gabadhaas lagula kacay qaybta dambe ee muuqaalkan ayaan idinku sheegayaa. Laakiin horta waa tuma gabadha aan ka hadlayo? Gabadha aan leeyahay oo aan sifaadkaas ku sheegayo waa tuma? Waa tuma gabadha aan leeyahay way wanaagsan tahay, way sharfoon tahay, way sharaf badan tahay, waa xaafidul qur'aan, cod macaan ayay ku aqrisaa qur-aanka, weliba TikTok ayay joogtaa, halka gabdhaha faceeda ay ka niikinayaan, ka heesayaan? Ya bal waxyar ila daawada gabadhaas.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماء.
Maa sha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilah. Allah wadaa mahadsan. Fiiri quruxda ka muuqatay gabadhaas, fiiri codkeeda quruxda ka muuqatay gabadhaas, fiiri xifdiga ka muuqday gabadhaas, fiiri wanaagga ka muuqday gabadhaas, fiiri asturnaanta ka muuqatay gabadhaas, fiiri iyadoo weliba TikTok joogta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaaha ku mahadsan. Waalidkeeda ayaa ku mahadsan oo qur-aanka baray. Mid faasiq ah, mid faasiq ah oo shaydaan ah oo caloosha qabiil uu kaga buuxo, qabyaaladiista ah, aan anshax ku soo korin, dhaqan xumo ku barbaaray ayaa arkay gabadha wanaagsan, ayaa arkay gabadha wanaagsan ee xaafidul qur-aanka ah. Wuxuu u quuri waayey, wuxuu u quuri waayey gabadhaas in iyada oo jareer ah sidaasay qur-aanka u aqriso. Subxaana Allah. Wuxuu u qoray ma aqrin karayo, afkayga ma soo marin karayo, ma soo marin karo. Wuxuu u qoray waa faasiq, waa qabiilayste, anshax aan lahayn. Iyadaa ka dacwoonaysa. Fiiri, wallaahi waan ilmooday markaan muuqaalkan arkay. Way ka dacwoonaysaa. Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaa. Muuqaalkaan idin tusaya horta.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Qofkaana wuxuu iisoo qoriyey hadalladan. Markaan commentiga aqrinayay aadaan uga xanaaqay, wallahi hataa ilan waa iga imaatay. Marka walaalayaalo, qofkaan ila fiiriya, ma bini aadam miyaa? Qof muslim miyaa? Wuxuu yahay bal.
Subxaan Allah, ayagoo dhan Allah ka nasahan. War maxay, war miyaysan dadku fakarayn? War miyaysan dadku fakarayn? Miyaanan loo, miyaysan aqrisan qur'aanka? Miyaanan loo micnayn qur'aanka? Miyaanan kalaamka Alla loo sharxin? Miyuu fahmi laayahay abuurista Alle? Waxaan aaminsanahay inay Ilaahay kaaga dhowdahay, waayo marka aan cabiro muuqaalkeeda iyo kaaga, dhaqankaaga iyo dhaqankeeda markaan isku cabiro, wallaahi Alla way kaaga dhowdahay. Waa gabar wanaagsan, xaafidul qur'aan ah, TikTok u taagan inay qur'aanka ku faafiso qur'aan. Subxaan Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed ee jareerta iyo jilaada ka kooban, Waxyaabaha kale u adeegsada qabiilka, laakiin diinta Alle, Qur-aanka, wanaagga yaynan qabiilayn, yaynan qabyaaladayn. Gabadhaasna iyada hadda ku tiri, bal fiiriya, intay la xiriirta miyay ku tiri "I guurso"? Waa maya. Wuxuu leeyahay waan ku guursan lahaa, laakiin jareer baa tahay, Qur-aankaagana ninkaa ka dambaysa. Subxaana Allah, waan idinkaga digayaa, jareer iyo jileec kaa doonto ahow, Alle ka baq. Ogow reer hebel inuusan maalinka qiyaama waxba ku tari doonin, inaan dhinacaaga lagula dhigi doonin reer hebel. Allah subxaanahu wa tacaala adiga ayuu ku xisaabi doonaa. Fadlan gaarsiiya fariinta dadka, kuwa ay waanada anfacaysa ayaa kuwaana qaadan doona. Waxaan ahay walaalkiin Shasha, waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, insha Allah.